Aad u salaamayo. Midh un baan ka odhan lahaa anigu halkan. Waddanka abaaro badan baa ka jira, ilaa shan abaarood baa jira waddanka. Midi waxa weeye abaarta aad taqaanaan ee cimilada ka dhalatay ee baadiyo biyaba la waayey, xoolihii iyo dadkiiba u lo'deen. Taasi waa mid. Abaar kalea jirta iyaduna oo ah abaarta arrinkeenka ku dhacday. Arrinkeenka weligeed ba abaartu way nagu dhici jirta, laakiin dee tale iyo arrin baa la lahaa. Maanta abaar baa jirta iyaduna arrinkii nagaga dhacday. Waxaa kaloo jirta iyaduna abaar ku dhacday damqashadii iyo damiirkii. Abaaruhu way badan yihiin. Abaar shaqala'aaneed baa jirta. Waxaan u malaynayaa dhallinyarada waxaa khusaysaa abaarta shaqala'aantaa. Waddanka shaqooyinkii ma jiraan. Barnaamijkanu haddaa arkayseen xoogga wuxuu saarayay sidii shaqooyin dhallinyarada loogu abuuri lahaa. Waddankeenna, walaalayaal, maanta markaad eegtaan waxaa ka jira arrin mucjisaa baa ka jirta. Waxaa jira waddanka shaqooyin fara badan ayaa ka jira. Waxaa kaloo, walaalayaal, waddankeenna ka jira shaqola'aan fara badanina way ka jirta. Waxaa iyaduna jira shahaadooyin fara badan baa jira iyaguna. Afar sha weyn. Sha'da afraadna waxa weeye waddankeenna shaxaad fara badan baa ka jira. Afartaas isma qabanayaan: shaqola'aan badan, shaqooyin badan, shahaadooyin badan iyo shaxaad fara badan. Afartaasiba, walaalayaal, waddankeenna way ka jiraan. Waxaana jira waxyaabo ugu wacan baa jira. Masalan, waa ogtiina waddanka shaqooyin fara badan baa ka jira oo waxaa jira dad badan oo ajaanib oo waddankeenna u soo tago oo ka shaqeeya baa jira. Shaqooyinkaa waxay ahayd inaynu innagu qabanno oo ay dhallinyaradeennu lahaadaan xirfadihii lagu qaban lahaa. Shaqola'aan badanina way jirtaa, isku sheegi mayna iyada. Shahaadooyin badan baa jira oo markuu soo baxo qofku jaamacadda ka soo baxo, wuxuu isku dayaa xirfaddii wixii uu jaamacadda ku soo bartay. Markuu shaqo ku waayo, wuxuu galaa haddana mid kale, maaddo kaluu bartay, markaasuu iyadana shaqo ku waaya. Nin dadkaan arko waxaa ka mid ah nin toddoba shahaado sita, shaqada uu hayana mid aanu ku shaqayn waxbarasho uu soo bartay. Shaxaad badanina wuu jiraa. Waxaa inoogu wacan manhajkeenna waxbarasho ee waddanka ka jira ma aha mid dhallinyarada u diyaarinaya shaqooyinka suuqa ka jira. Manhajkeennu, walaalayaal, wuxuu ka shaqeeyaa waxyaabo aanay waxba inooga danahayn. Matalan, carruurta maaddada juqraafiga oo kale markaad eegto, waxaa loo dhigaa iyagoo aan waddankoodaba aqoon ayaa waxaa loo dhigaa waddamo kale. Waaye waddamada kale ee loo dhiga waxaa ka mid ah, marmar baad soconaysaa nin malaha dugsiyadaaba lagu dhigaa tahriibta. Waddamadan la sii marayo ee waddadu ay marayso ay ka tahriibaan baa loogu dhigaa iskuulka. Looguma dhigo waddankooda, lama baro wax noloshooda ka anfacaya, looma dhigo waxay shaqo ku heli karaan, looma dhigo. Barnaamijka halkaa ku qoran, insha Allahu tacaala, innagu waa arrinkii aynu haynay ummadda, waa kaynu ku badbaadinaynay. Waxaynu kaga badbaadaynaa abaarta arrin la'aaneed ee inoo weheliso afarta abaarooda kalean idiin sheegay. Dhallinyarada halkan joogta waxaan marti uga ahay inay barnaamijka raadsadaan, hadday xafiiska ka helayaan iyo haddii ay website-ka ka helayaanba. Social mediaha waa ku jirtaan. Waxaad xisbiga ugu hiilin kartaan inaad barnaamijka akhridaan, fahantaan, dabadeedna sii faafisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.